Cid walba xidhiir lalama yeesho, cid walba faraha lalama galee. Dadka waa la doortaa, waa loo fiirsadaa. Dabcan ummaddu dee salaanta way kugu leeyihin muslimiintu, kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba, wanaajinta iyo wanaagga way kugu leeyihiin. Laakiin xidhiidh ama calaaqo markaynu leenahay, waa qof dee aad aada isugu dheertihiin. Dadkaad aadka isugu dheertihiin waa la naqeeyaa, aad baa loo naqeeyaa. Qof aad iska hubisay inaad isla jaan qaadi karaysaan cilmiyan, thaqaafiyan, dadkaasa dadka laga dhex raadsadaa. 10,000 ee qof waa inaad hal qof kala soo dhex baxdaa. Qofku markaa muqaaranada iyo isbarbardhig iyo comparisonka uu ku sameynayo isaga iyo naftiisa, waxaa la yidhaahdaa waa dareenada qaatilka ah ee qofka bani aadamkaa dilo isagoon isdareensanayn. Hebel baa waxaa gaadhay, adu maxaad u gaadhi weyday? Hebel baa kaa haysta, adu maxaad u heli weyday? Hebel waa sidaa, adu maxaad u samayn weyday? Wamaa adraak haddaad saada u dadaasho iska socoto, ileen qof waliba bidaayu lahaayo, maalin buu bilaabee, maalin unbuu xool saarnaa qofka. Adna maantaad xool saaran tahay, bidaayo ku jirtaa. Wamaa adraak haddaad dadaal iyo wanaag samayso in isaga iyo 10 laab baad dhaafi doonto. Marka wamaa kaana cataau rabbika maxduuran baa la idhahdaa. Deeqda Ilaahay cidna uma xidhna. Bixamdi illaahi wa minatihi inaan Ilaahay deeqdiisu exclusive cid gaara u ahayn, nin walba u furan tahay, ninkii u tartamaya, ninkii u ordaya. Marka ustaadow, in la dhiso calaaqatu linsaani maca nafsihi wa maca daatihi wax weyn bay ka taraysaa halganka nolosha uu la halgamayo. Si fiican wuxuu u maareyn karayaa dee calaaqaadka ama xiriirku waa macaarik, waa dagaal. Marka waxaa la yidhahdaa seefta dagaalka, markaad seefta la gelayso waa inaad gasho seeftii iyo galkii adoo wada wata, ama ha isku jiraan ama ha kala saarnaadaan. Laba arrimoodba khatar weyn weeyaan. Haddaad galkaba iska tuurto, seefta uun dadka la dhex socotona waa khatar oo dadkii waad laynaysa. Seeftii haddaad iska daysood galka oo keliya la dhex socotona isna waa khatar oo adaa lagu dilaya. Waa in seeftaadi iyo galkaagaba aad wada sidan karto oo aad ciddii dhib kuu geysatana iska maarayn karayso, ciddii wanaag aad u geysanaysana aad u geysan karayso, dadkii wax tari karayso. Waa halkay Soomaaliduna kasoo gaabiyeen ay yidhaahdeen walaalkaana wiil baa laga yeeshaa, wiilkaagana walaal baa laga yeeshaa. Balanced bay isku samaynayaan noocyadii calaaqada iyo xiriirka iyo bulshadii aada la noolayd. Marka qodobka waxaynu kaga bixi lahayn waa muhiim jiddan jiddan qofku intaanu dad kaleba eegin inuu tiisa ka fikiro, tiisa meel dhigo. Qur'aankuna ustaadow gebigiisuba waa fariimo nafsi awey. Man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Soomaaliduna waxay kusoo gaabiyeen tiisaba daryeele ayaa tu kale ku dara. Taas baynu inaguna kusoo gaabinayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ustaadii, intaynaan ka bixin, Allah yubaarik fiik, qodobkaa ah cilaaqada uu bini aadamku la leeyahay ama insaanku la leeyahay naftiisa, waxaad runtii ka hadashay qodobo ay ka mid tahay isbarbardhigga qofku isbarbardhigayo dadka kale, dabeetana taasi ay ku keenaysa inuu niyad jabo oo xataa wixii uu qabtay ee macnaha lahaa uu u dareemo wax yaroo kooban, maadaama muqaaranatan bi dad kale ay tahay halku masiiradiisa iska wadan lahaa. Waana dabcan aragtideeda aniga ta ugu badanee kusoo noqnoqota xiriirka uu qofku leeyahay naftiisa ee weliba aadka u jebisa waqtigan, weliba gaar ahaan waqtigan qofku arkayo dadkii waxay qabanayaan oo dhan ka arkayo social media si fudud, weliba intii ugu fiicnayd iyagoo soo doortay waqtiyadii ugu fiicnaana soo sawiray. Taasoo kale ustaadii, bal gaar aynu uga soo saarno cilaaqadaha insaanku leeyahay naftiisa oo nidhaahno muqaaranaadka, ma jiraa wax qofku uu intuu sameeyo isaga xallin karayo, tusaale ahaan oo kale muqaaranaadkaas, maadaama marar badan carmeyna daanweyne noqotay muqaaranaadkiiba oo qofku qasbay inuu muqaaranaad sameeyo?
Aad iyo aad. Khayr Allah ku siiyo ustaadow. Maxaa dawo u noqon kara muqaaranaadka qofku naftiisa dadka kale la muqaaranaynayo? Waxaa jira kitaab uu qoray sheekha la yidhaahdo Ibn Aljawsi raximah llahu tacaala, Akhbaar Alxamqa walmuqafaliin baa la yidhahdaa kitaabka doqmaha. Marka muqadimada ama hordhaca ayaa wuxuu fasirayaa ustaadow waa aya doqonku. Macnayaal badan buu ka bixinayaa. Qofka sameeya dadka la asaagiisa ah waxay ceebaystaan, waxay dadka la asaagii ceebaystaan waa lagu macneeyey. Marka tacriifka ugu fiican uu dooranayo ama waxa ugu fiican uu dooranaya waxa weeyaan waa waxa la yidhaahdo doqonka. Waxa la yidhahdo waa qofka aan shaqadiisii aan haya ama dantiisa waxaan aan ku foogan. Doqon haddaad maqasho waa ninkaa buu yidhi. Inta badan waxaa jira waxa la yidhahdo taraf ama fuduul. Qofku cilmigu fuduul buu leeyahay, cuntadu fuduul bay leedahay, waxaan loo baahnayn oo zaa'idka ah baahidii, hurdadu fuduul bay leedahay. Mar kasta oo qofku waxyaabaha fuduulka ah uu farabadiyo, cid kale ku mashquulkeeda uu farabadiyo, cid kale tatabuceeda uu farabadiyo, waxa ku bata macnayaasha noocaas oo kale ah. Dawada ugu horeysa ee muqaaranaadka aan u bixinayna waxa weeyaan Inuu qofku indhihiisa intuu geliyo labadii kartoone dabeerka loo gelin jiray, laa yaraa ilaa nafsahu bas faqad, naftiisa ha ergido. Doctor Kariim Cali nin la yidhahdo imtixaana oo dadkan dadka dhiirigeliya oo doctorna ah xagga caafimaadka baa wuxuu yidhaahdaa: "Laysa fi lxayaati ilaa Kariim Cali taani," buu yidhahdaa. Kariim Cali kaliya anigun wey buu ku leeyahy. Kariim Caligan un baan eryadaa, waa naftiisa oo copy paste buu sameeyey. Markaa sanadkaygii hore iyo iminka maxaan ku kala fiicanay, shalay iyo daraad maxaan isu dhaama, dhaqaalahaygu xaguu maraya, aqoon anaas mashquuliyey buu yidhi. Waana sida saxdaa dabcan, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Marka qofku waxaan ugu naseexaynaynaa inuu samaysto isagu wax la yidhaahdo nuskhad kale, hebel hebel kale, kadibna uu mar walba qiyaaso, isku mashquulanayo: bishii hore cibaadadaadu say ahayd, tanna waa sidee? Bishii hore dhaqaalahaagu halkuu maraayay, hadda halkuu maraya? Maxaad hagaajisatay, maxaad qabsatay? Su-aalaha qofku hadduu si joogtaa isku weydiiyo, ficlan wuu iloobaya bani aadamka kale.
Aada iyo aad, isagii baa waqti
Ficlan wuu iloobaya, isagii baan ishaleelay. Qaar baa beri waxaan tababaraan siinayay baa waxaan kuli: waxaad samaysaan wax la yidhaahdo alyowm almaali, maalintaada dhaqaalaha. Markaa tababar buu ahaa aan kaga sheekeynayna qofku siduu u maareynayo dhaqaalihiisa shakhsiga. Marka maalin samee baan nidhi, aad miisaaniyadaada sanadkii dejis ama bishiiba aad dejisato, bal wixii income iyo outcome oo xarti tababaranaysa mid kamida gacanta taaga, wuxuu ku leeyahay: "Macallin, maanaa haleelihii waxa." Marka waxaa ku uri waaya haddaba dee dadka kale soo haleelo, bani aadamka kale u daawo. Intaad bani aadamka kale ku maqan tahay eed bani aadamka kale haleelayso ayaa lagaa tegaya.
Aada iyo aad.
Qofku inuu ishaleelo, isku mashquulo, waxa aanu dhag u dhigin.
inuu isagu ishaleelo,
Badankeyguna waxa inay fake tahay, ustaad, waynu ognahay waxaa la soo gelinaya miidiyaha iyo waxaa laga sheekeynayo oo 90, yani maxaan idhahnaa, 90%, 85% waa iska been weya. Saad sheegtay, wax lala eeganaya xilligii ugu macaanaa, xilligii ugu quruxda badnaa.
Aad iyo aad.
Dabeetna waxaa ka dhacda marar badan wadhi kaale markan miidiyaha kugu dhex arkaysan umaada kayne.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Imika waxay diraaseeyaanba nafsiyaadka dadka kaga dhasha sawirada quruxda badan ee qofka soo dhigo, xataa wixii tawaturaadee meesha ka jira oo dhan buu qofku jarayaa, moogta?
Aad iyo aad. Aad Ayuu sawiraya.
Wax qurux badan buu sawiraya. Ustaadii, rukunka saddexaad inuu nimaadno ah xiriirka qofku la leeyahay dadka kale, alaakhariin.
Waa mawduuca ugu ballaaran baan oran karaa, waayo labada kale way qarsoon yihiin. Calaaqatu linsaani maca rabbihi way qarsoon tahay oo xadigii Ilaahay ay soo ogtiin oo ikhlaasa. Qof Ilaahay yaqaano mooyaane cid kalena dee kama run sheegto oo daacad kama noqoto. Calaaqatu linsaani maca nafsihina, qofku naftiisa xiriirku la leeyana waxaa ka run sheega xaasimka, qofka go-aanka leh, naftiisu inay hagaagto daba socda, mala awaalka iyo riwaayadda iyo waxaan isku jilaya joojiya, xaqiiqada naftiisa kula sheekaysta ayaabaa iyadana ka run sheega. Laakiin aafaduba waxay ka taagan tahay waa calaaqatu linsaani maca alkhayr. Ixtikaak fara badan, dhibaato fara badan baa qofkii iyo dadkii iskaga imanaya. Alaslu waxaan odhanaynaa, ustaadow, qofku bani aadamku calaaqada dadka kale uu la leeyahay alaslu fiiha shar, dhib baa u asla dhib. Maxaan ku keenay doodeenna? Haddaan dhisnoon cilmiyeyno, ibni aadamku markaan eegno waaqiciyan, markaan eegno qof kasta oo dhib sheeganaya, bal haaliban dabagalo bani aadamku ka sheeganaya.
Aad iyo aad. Aljaxiim hum alaakharuun.
Qof Geeda ka sheeganaya dhibna soo arki maysid. Qof dhulkaa Ilaahay abuurtay ka sheekanaya soo hadday dhacdana de waa wax naadira.
Aad iyo
Laakiin qof kastoo cabanaya, waxaa maxkamadaha buuxa iyo waxaa kiis la qaadaya iyo waxaa qaxar socda, Waa bani aadam weeyaan, waaqicii wey.
bani aadam.
Markaan Qur-aanka ku noqono, waxaan arkaynaa suurad baa lagu magacaabay, ustaadii, dadka, Suurat Nnaas. Bilow ilaa dhammaad waxay sheegaysaa: Ilaahu dadka naga badbaadi, qul acuudu birabbi nnaas, maliki nnaas, ilaahi nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Sharka bani aadamka iyo dhibaatooyinkuu wado iyo balaayadu afuufayo iyo sixirkiisa iyo shaydaankiisa iyo shaydaankiioo ku lamaan, waxaasaa Ilahay layska naaraya. Qur-aanku marar badan wuxuu inoo sheegay dadkii adduunyada saaxiibka ku ahaa ee calaaqadii xidhiirka ka dhexeeyay inay is eersan doonaan, aada isu maagi doonaan: idinkaana lugooyey. Qaala aladiina istudcifuu liladiina istakbaruu lowlaa antum lakunaa mu'miniin. Wadna lugoyseen, idinkaana jabiyey. Markaase iyaguna odhanaya: or waxba idin maanaan jabin, idinkaa isiloobay.
Aad iyo aad. Alakhilaahu yowmaidin bacduhum.
Alakhilaau bacduhum yowmaidin bacdun caduwun ila almuttaqiin. Marka xidhiirku wuxuu ku hagaagayaa aayaddaa u dambeysaynu akhrinay: qof kasta oo Ilaahay kaaga yaabayo oo kaa istaagayo oo wixii wanaaga kugula dhaqmay, wixii dhibaataa kaa ilaalinaya, waa muttaqi. Kuwa keliya aakhire ismahadinayaana waa kuwa. Dhinac kale markaan ka eegna, almuttaqiin waa dad yar weeyaan, aad bay u yaryihiin dadka wixii aad ka tagtay kugu hambaynaya, waxooga kuugu daraya.
Dadka wixii aad ka tagtay kuu hambaynaya, wuxuu kuugu daraya, iska kaamoosaya, aad bay u yari. Markaa nin baa gabyayo qola ilmaadeeradiibu ka sheekeynay, moogtay. Marka wuxuu lahaa: waina aladii baynii wa bayna bani cami lamukhtalifun jiddan, fain akaluu laxmii wafartu luxuumahum, wain hadamuu majdii banaytu lahum majda. Hilibkayga hadday cunaan, kayga hadday sii cunaan, kaygaan ugu daraa buu yidhi, koogana kama taabto. Sharaftayda hadday jabiyaan, toodaan dhisaa buu yidhi. Wuu soo wadayo, markuu saa u soo waday baa wuxuu yihi: walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda, walaa axmilu alxiqda alqadiima calayhimu, walaysa ra'iisu lqawmi man yaxmilu alxiqda. Waxba colol xumo uguma hayo buu yihi, waan wadaa uunoo dadka ninka hogaamiyaana waa ninka waayihiisa iska liqda ee kanaa laygu sameeyey iyo cabashada iyo dhibaatada cagta ka laliya. Marka ustaadow, qodobka koobaadeen horta isla qaadanaynaa in bani aadamka calaaqaadkooga waxa u asala dhib baa u asala. Maxaa natiija markaan intaas la garanno? Natiijada aan ka soo baxanayna, kala soo baxaynaa waxa weeyaan: aqlil man istatacta. Bani aadamka xidhiirka rasmigaa la yeelanayso ee aada si rasmiya isu gudagelaysaan, intaad awoodi karayso ha koobnaadaan. Nin baan beri meel wada fadhinay, marka ma ilooba sheekh, nin baa na soo maray, una salaamay, aad buu iskaga ururiyey xagga dhalinyaradu afkana ilaa uu iska kabeeyey buu yidhi. Markuu isyar ururiyey baan ku yidhi: maxaa dhacay? Oo markaas waar dadka ma bartay, marka dadka ma barto, ma bartay buu yidhi, waan iska ilaaliyaa. Maxaa dhacay baan ku yidhi. Markaasuu yidhi: inaad arkaad barataaba dhib buu kuula imanayaa buu yidhi, waqti iyo waxbuu ka hawluu kugu dul qabanayaa buu yidhi. Hadhow toole haddii waajibaadka aad ka soo bixi weydana waa kuwa cadhoonaya, culays buu ku saaraya, dhibaato kale ku saaraya. Marka dadkan casrigaa buu yidhi barashadoodaba hawl baa ku jirta. Marka dabcan lama idlaaqi karo wama annaasu ilaa binnaas, iyadoo dhibku badan yahay, hawshu badan tahay, de haddana bani aadamku wuxuu bani aadamku yahay waa bani aadamka wey. Imaamu Axmed baa wuxuu maqlay nin ducaysanayo oo le: ilaahow cidna ha ii baahinin. Markaasuu yihi: hada qad dacaa calaa nafsihi bilhalaak buu yidhi, kana wuu ishabaaray buu yidhi, leanna bani aadamku bani aadam uu u baahan yahay, annaasu linnaas. Kuweedsa u baahan tahay almuttaqiin, dadka Ilaahay yaqaana nadiifta ah ee kaa aad ka nabad helaysa ee iyaguna ku nabadgelinaya, ee haddaad ka maqan tahayna aan xumaan kaa sheegayn, haddaad la joogtana aan ku dhibayn, aan kugu cashuuraynin. Calaaqaadka iyo xiriirkeeda ka dhexeeya kuwa aan kugu cashuuraynin, kuwa kalena waa kuwa kugu cashuuraya. Dee korsaa maa tari mise tari maysid, haddaad tari weydana xadhkaha kugu goynaya ama wax kaa sheegaya ama ku dhibaataynaya. Marka waxaan odhan karaynaa ustaadow, aad bay u ballaadhan tahay calaaqada qofku bani aadamka uu la yeelanaya, waana tiirka saddexaad weeye.
Aada iyo aad ustaad, haddaynu qodobkan ugu dambeeya qabano, mawduuca ugu weyna runtii ka mudanna taqriiban in la furfuro, maadaama kuwa kale ay caddahay tiirarka ay ka dhaqaaqayaan. Qofku xidhiidhada uu la leeyahay bini aadamka ee asalkeedii dhib noqday, dabcan calaa xaddi qowlika ya ustaad, muxuu ku heli karaa caafimaadka xidhiidhkaas? Siduu u heli karaa xidhiidho caafimaad qaba?
Baaraka allahu fiikum. Laba jihay ka imanaysaa qofku sida uu ku heli karo xidhiidho caafimaad qaba. Waxna waa wax qofkii isaga ka tegaya oo inuu raadsado dad xidhiidh ula leeyahaya, waxna waa wax bani aadamka kale kaga imanaya. Haddaan ku horeyno qofku isagoo kaka tegaya, xidhiidhkaagu wuxuu caafimaad ku yeelanayaa an tantaqiya bayna annaas, dadka inaad doorato. Cid walba xidhiidh lalama yeesho, cid walba faraha lalama galee, dadka waa la doortaa, waa loo fiirsadaa. Dabcan ummaddu dee salaanta way kugu leeyihin muslimiintu, kaad garanaysa iyo kaanad garanaynba, wanaajinta iyo wanaagga way kugu leeyihiin. Laakiin xidhiidh ama calaaqo markaynu leenahay waa qof dee aad aada isugu dheertihiin. Dadkaad aadka isugu dheertihiin waa la naqeeyaa, aad baa loo naqeeyaa. Qof aad iska hubisay inaad isla jaan qaadi karaysaan cilmiyan wathaqaafiyan, dadkaasa dadka laga dhex raadsadaa. 10,000kii ee qof waa inaad hal qof kala soo dhex baxdaa. Waa badiyaa laga yaaba. Si kale haddaanu dhigno, 1000kii qof waa in hal qof aad kala soo dhex baxdo. Dadka in dabadeeto aada og tahay inay yihiin dad goba, waanay jiraan, waa badan yihiin, inaad kuwa xidhiir la samayso. Kuwa aad arkaysa inaydaan isla jaan, waxaa laga yaabaa inuu jiro qof sidiisa u goba laakiin aydaan idinku isla jaan qaadi karayn. Ha, dee nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: alarwaaxu junuudun mujanada, maa tacaarafa minha italafa wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Dadku haa waa sidaa ciidankaa Ilaahay isu dirayoo inba dhan bay isu raacdaa. Waa laga yaabaa qof sidiisa u goba akhyaara baa jira, laakiin aydaan isula jaan qaadi karin. Waxyaabaha kuu xaqiijinaya ustaad, waxaa dhici kara mararka qaar qofaad saaxiib tihiin inuu isna saaxiib leeyahay, midaad coli daahi go'ay tihiin, midaadaan is arki karin ayuu kaana saaxiib wanaagsan leeyahay, Adigana saaxiib wanaagsan ku leeyahay.
Aada iyo aad.
Waa wax dhici kara weeyaan. Marka koobaad, wixii halkaaga ka tegaya waa inaad dadka intiqaa ku samayso. Bani aadamka halkooga waxa kaaga imanaya, waxaa muhiima inaynu garanno bani aadamka khaladku inta badan wuxuu ka yimaadaa ama calaaqaadku ay ka xumaadaan waxaa la idhaahdo rafcu saqfi. Qofku bani aadamka wuxuu ka filanaya buu hawadaa geynaya. Qof wanaagsan buu baranayaa, akhyaara buu baranayaa, dabeeto qofkii isagaa waxyaaba iska takhayulayo, isugu sheekeynaya qofkani aanu shaqaba ku lahayn. Tawaqucaadkii iyo wuxuu ka filanayay buu ka waayaya hadhowto.
Deetana wuu ku
Dabadeetna waa kaa jabinaya ee higaadinaya ee caayaya ee ka niyad jabaya, dhibaato badan la imanaya. Bini aadamku waa inaad ogaato markaad sidoodaa u eegto annahum binihaayati bashar laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dar, fakayfa bika? Adiga maxay kuu qabanayaan? Khalalka ugu weyn wuxuu ka dhacay qof buu shaqo u doonanaya, wuxuu haystaa muqaabaladan iyo maalan wada hadalkan lala yeelanayo, interviewgan laga qaadaya, inuu yahay huwa alqaadi fi mustaqbalihi maalan.
Aada iyo aad.
Jalsadii ugu dambeysay mustaqbalkiisa, haddii la aqbalana in noloshiisu wanaagsanaanayso, haddii la aqbalo inay xumaanayso. Waa tawaquc weyn taa Ilahay unbaa laga fishaa mugta.
Ilaah.
Hadhow toole markii la aqbali waayo wuu xanaaqaya, wuu dhibaataysanaya. Marka dhibaatada ugu weynee xumaysa xidhiidhka bani aadamka ka dhexeeya waa saqafka oo kor loo qaado, oo qofku uu marka waxa weeyaan bani aadamka wax weyn ka fisho. Qodobka labaad ee ustaad xumaysa in laga qofku ogaado ay tahay, caafimaadna u keenaysa xidhiidhkiisa.
Aada iyo aad Dhanka xidhiidhadiisa.
Waxaa la yidhaahdaa xidhiidhka dadkeeda ka dhexeeya waa saddex midood. Xuruuf baa markaa lagu fasiraa. Xidhiidhka dadkeeda ka dhexeeya inuu noqdo shakliga ama qaabka tiida oo kale, tiida waaweyn sida loo qoro, inuu sidaa noqdo, iyo inuu noqdo e da waaweyn sida loo qoro, iyo inuu noqdo h, hta waaweyn sida loo qoro. Ka ugu horeeya waa ka ugu khatarta badana, waa t. Waa inaad noloshaada oo dhan qof ku dhisto ood aaminto qofkaasi, ama waalid ha kuu noqdo ama walaal ama saaxiib. Hebel haddaanu jirin maba noolaadeen, hebel haddaanu jirin sidanba ma noqdeen, hebel haddaanu jirin kanba ma noqdeen. Dee way dhacaysaa oo Ilaahay lahabaa qaadanaya, xaggaad ku dambayn dabadeed? Keligaabaa Ilaahay ku abuurtee. Hooyada iyo aabbahaana ku dhaho dadka iyaga kugu dhowo Ilaahay kaa abuuray, soo ma? Waa inaad ogaataa in iyaguna maalin qabriga aad geyn doonto hadday kaa horeeyaan ama adiga ay ku geyn doonaan, adaan xataa isku qabri gelayn. Ilaahay xisaabinayo, adigana Ilaahay ku xisaabinayo. Noloshaada waxay kuu koriyeen. Ilaahay ha u naxariisto abwaankii Sooraan ayaan hadal aada u fiican ka faa'iiday.
Aada iyo
Nin dhalinyara baa u yimiday barnaamijuu jilayayoo markaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad jaamacadii geysaan hooy iyo aabbo." Markaa isaguna aabbuhuu jilayay.
Waay.
Markaasuu ku yidhi: "Oo waxaan wax kuu baranay inaad adigu meel la geysee, inaad annaga nagu soo noqotay ahayd." Xataa hooyada iyo aabbaha ma aha inaad ka fikirta inaad ku dul dhisnaato sida dhalinyaradu hadda u badan yihiin. Cagsiga waa inaad iyaga kor u qaaddo weyaan, iyaga wax tarto oo haddaad tari karayso inputkii ay ku geliyeen output waa in adigana kaa soo baxo wax tari karto.
Aad iyo
Laakiin inaad ku xisaabtanto maaha inaad iyaga ku dul dhisnaato. Bani aadam kalena waxaad u malaynaysaa khatar. Marka haddii qofkaasi kaa hoos baxo, toos baad u dumaysaa, waxba kaama soo harhayaan way macnaheedu. Ta labaad lafteeda oo shakliga eeya waa inaad ku bartiirsan tahay oo xoog aad qof ku tiirsan tahay. Iyada lafteeda waa khatar oo la iska ilaaliya, waayo qofkan hadduu kaa hoos baxo dhulkaad ku dhacaysaa, isagaad eersanaysaa hadhow. Oonaysaa: "Wuu iga hoos baxay, wuu ii baneeyey, kamaan filaynin inuu ii baneeyo." Maxaad uga fili marka horeba maad adigu noloshaada ka shaqaysatida? Ta u dambaysa waa h, waa in labada qof ay saa iskugu hortaagan yihiin, isa salaamayaan. Kan haddii la waayo kani taagnaan karo. Waa nidaamka ugu saxsan Ilaahayna inoogu talagalay tabaaraka watacaala in nolosheena u maarayno. Qofku uu ku xisaabtamo noloshiisa keligii inuu maaraysto. Maaha macnuud bani aadamku ka maarmaya, wuu u baahan yahay, horaan usoo sharaxnay. Bani aadamka isu dhisma, wixii interest iyo faa'iide ah ee kala leediin kala qaata, kusa xisaabta noloshaada inaad wadan karayso, maaraysan karayso caatifiyan, dhaqaale ahaan, cibaado ahaan. Ilaahay keligaa buu ku xisaabin doonaa, keligaa baad qabrigaaga geli doontaa. Noloshaada inaad keligaa wadato. Aan kasii dabageeyey mararka qaar xataa doctora baa waxaan ka faa'iidaystay khalad weyn oo Soomaalidu ay sameeyaan, ilmaha inay ku tarbiyadeeyaan: "Waad i hayn doontaa markaad weynaato, anaad i hayn doontaa, anigaa sidaan kuu hayay ii hayn doontaa."
Aada iyo aad.
Horta Ilaahay baa og in ubadkaaga Ilaahay ku badi doono. Caruurta waxaynu u korinaynaa waa inay noloshan adag la halgamaan. Waalidku intuu ilmaha waxaa ku brograaminaya, waxaa fiican inuu isagu khita litaqaacud qorshe ka yeesho. Hadhow tole markuu gaboobo muxuu yeelaya? Waa inuu isagu qorshe ka yeesha. Haddiiba ay dhici weydo qorshaha iyo wuxuu ku talagalay, Ilaahay baa baday oo ilmihiisan unbaa hayna. Waa siday tahay, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Waana dhaqanka muslimiinta aynu leenahay.
Waalidkeennii haddii Ilaahay inoo baahiyo inaynu qabanayno dee, laakiin fiqiga laftiisa waxaa lagu sheegayaa waalidkaagu markuu wax kugu yeelanayo waajibka kugu tahay waa markuu faqriga iyo baahii jirto. Waalidkaagii haddaan waxba kaaga baahnayn, inuu kuu duceeyo mooyaane aad waxba culaysa aanu kugu haynin, dee waxa weye waajib kuguma noqonayso inaad markaa wax siiso ama aada hayso. Way fiican tahay inaad ka war hayso, laakiin waajib noqon mayso. Marka markaan soo koobno, qofku habeen iyo maalin waa inuu ku fooganaado sidee buu noloshiisa u maareeyaa, sidee buu noloshiisa meel u dhigaa, culayskiisa sidee buu bani aadamka uga dulqaataa, uga furtaa.
Ustaadi, runtii waa si camiiqa. Mabaadi'da iyo xeerarka guud ay tahay in tusaalahaan kale qofku ka qaato xalqadan markuu la tacaamulayo alaakhar, maxaynu ku sheegi karnaa ama ku tilmaami karnaa?
Khayr Allah ku siiyo. Mabaadi'da guud ee ustaadoo laga qaadanaya waxa weeyaan calaaqad kastoo qofku uu dhisayo waa inuu ku dhisaa mid calaaqad Ilaahay raali gelinaysa. Kullu calaaqa, xidhiidh kasta oo lagu aas aaso waxaan Ilaahay raali gelinaynin, aakhirkiisu dadka ma faraxti geliyo. Marka hadday tahay gabadhaad guursanayso iyo hadday tahay xidhiidh kalood bani aadam la samaynayso iyo xidhiidhkaas waa inuu sees iyo sal u lahaado, inuuna noqonin mid Ilaahay ku abuurtay kaa fogeeya. Waa mabda' guud weeyaan. Mabda'a guud ee labaad ee aad ku dhisayso xidhiidhka bani aadamka aada la samaynaysaa waa waxa la yidhaahdo win-win solutionka. Inaad mar kasta ka fikirto bani aadamka inaad adiguna nafci iyo wixii wanaagsan aad u tari karaysa aad u tarto, isna wixii uu ku tari karayo uu ku taro, ood meesha totally ka saarto dhaqankan galbeedka iyo meelaha ay nagaga yimid ama guud ahaan dadka aan islaamkaba ahayn la yidhaahdo wax anaaniga, taada qofka ka faa'iideyso, ku noolow taada uun, dabeeto qofku uu tiisa uun beegsado, hadday 100 dhimanayaan aanay waxba ka gelin. Dee inagu dhaqanka noocaasa ma lihin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ee gurigiisa neef lagu qalay, Caaisha wuxuu weydiiyey maxaa ka hadhay? Markaasay tidhi garab, intii kale waanu sadaqadaysanay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, intii kale garabka maaha, intii kale o dhan baa inoo harsan. Waa mafhuum camiiqa oo rasuulka Ilaahayna barayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu dadkeena ku celinaynaa wax inoo dhigma yihiin, inoo dhigmayin. Marka calaaqada mabda'a labaad ee qofku uu ku dhisayaa waa mabda'a raxmadda ah iyo naxariista ah iyo wanaagga ah. Mabda'a ugu dambeysa ee uu ku dhisayo aan odhan karno way wanaajinaysaa calaaqada caruurtiisa, xaaskiisa, ummadda Ilaahay oo dhan, alixsaan walitqaan. Wax kastood qabanayso inaad isku daydo sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan le inaad u qabato, Ilaahayna way ku raali gelin subxaana wa tacaala, dadkii kugu xeersanaa o dhanna raalli bay kaa noqonaya. Wax kale iska dhaafo, diinteennu waxay gaadhsiisay waidaa qataltum fa axsinu lqitla. Waa qof lasii dilayaba haddana wanaajiya baa lagu leeyahay. Waidaa dabaxtum fa axsinu dibxa, neef markaad gowracaysaan midida ka afeeya, hagaajiya. Cumar bin Khadaab baa arkay radia Allahu canhu nin xoole isu hor gowrgowracayo, marba intuu xabad legdo dhigayo oo hor kuwii kalena ay sasan yihiin, dhoobo intuu qaaday dhagax labana ayuu laabta kaga dhuftay. Markaasuu ku yiri maad maqalin in la yidhi isku u naxariista fa axsinu dibxa. Marka ixsaanka iyo samafalka iyo itqaanka iyo wax wanaajintuna inuu asal u noqdaa oo waxyaabaha wanaajinaya calaaqaadka iyo xidhiirka idinka dhexeeya adiga iyo bulshada.
Allah ku sharfo ustaadii, runtii waa mowduuc shayiq oo kala dhigdhigan. Su-aashii ahayd, allahuma salli cala nabi, xidhiidhka uu qofku Ilaahay subxana watacaala la leeyahay siday u saameynaysaa xidhiidhada uu naftiisa la leeyahay iyo xidhiidhada uu la leeyahay dadka kale, ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo khatirno mawduucan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay ustaadii. Markaynu eegno sida xidhiirka Ilaahay qofku uula leeyahay ay saameyn ugu yeelanayso xidhiirka naftiisa uula leeyahay iyo xidhiirka dadka kale la leeyahay, waxaynu ka soo qaadaynaa tawaqac bal adigoo Ilaah subxaana wa tacaala raqiiba oo ku ilaalinaya aanu jirin ama aanad rumaysnayn, marka aada noqoto ilaa caqligaagu, caqligu kuma fila ithbaat lilaah faqad, caqligu kuma fila. Nin sheekha baa wuxuu yidhi ilmuhu markuu caloosha hooyadii ku jiro ma garan karayo oo ma gaari karayo in la yidhaahdo waxaa jirta adduunyo laameyale, madaxweyne ka taliyo, shirkadale, waxaa ma fahmaya ilmuhu. Markuuse adduunyada usoo dhaco uu caalamkii arko la falgal, uu fahmaya inay adduunyo noocani jirto, aakhira inay jirto la isxisaabin oo jid sidaad la mari oo qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum, dhulku dheecaankii iyo dhiiggii iyo timihii uu kaa jaqayba dib xabad xabad loo soo celin doono, oo waxaan qofku hadda takhayulaynin ama caqligiisu keeni karayn, laakiin beritooda markuu dhex tago uu dareemi karayo. Macnaha noocaas qofku haddaanu istixdaarsanaynin ka soo qaad, Waxaa meesha ka bixi lahaa mabaadi'da calaaqada wanaagsan ku dhisan tahay oo dhan, ikhlaaska ka bixi lahaa, uu qofku naftiisa daacad uga yahay, naftiisa daacad u yahay, banu aadamka kale ee uu la noolyahay daacadda u yahay baa meesha ka bixi lahayd. Ixsaanka iyo itqaanka iyo samafalka iyo wanaajinta wuxuu wanaajinayaa meesha ka bixi lahayd. Khiyaamo iyo isdabamarin iyo tuuguu qofku samayn lahaa, istiqlaal buu qofku samayn lahaa inuu banu aadamka kale ka faa'iideysto. Marka insaan laa yattaqi illah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay aan ka baqanaynin oon Ilaahay xasuusnayn oo inuu aakhiro tegi doono xasuusnayn, waxaanuu samaynaya ajar inuu ku helayo aan xasuusnayn, dhibka uu samaynayo inuu dembi ku yahay aan xasuusnayn, dee xadba ma laha. Ibnu aadamku markuu idaa taqaa, yaa sheekh, ibnu aadamku idaa taqaa wax la midii ma jiro. Qofka bani aadamku hadduu qooqo, marka qof qooqan oo bilaa iimaan ah, dee waxa weye dadka u suqaarayn lahaa, u layn lahaa, xoolahoodu cuni lahaa, dhibaato dhan baa ka iman lahayd. Waxaan kusoo khatimayay lahaa tajrubo uu sheegay Sheekhan Maxamed Raatib Naabulsi. Wuxuu yidhi dadka qaar waxay u arkaan reer galbeedku inay cadaaladda iyo ammaanada inagaga fiican yihiin. Markaasaa wuxuu yidhi waddan Maraykanka magaalo ka mida buu sheegay. Markaasaa wuxuu yidhi laydhkaa habeen ka baktiyey, wuxuu ka maqnaa dhowr saacadood, 5-6 saacadood buu laydh ka maqnaa. Waxaa la diiwaangeliyey dhowr iyo 40 kiis oo tuugaahoo dhacay habeenkaa keliya. Caalamul Islaam haddaad timaada, buu yidhi, iyadoo aan dowlad adagna ka jirin, ta innagaba ka soo qaad dowlad weynoo la ictiraafsan yahay oo meel walba kamarad ku xidhatay oo meel walba laydh nuclear ku xidhani jiro oo ma lihin.
Ma jirto.
Haddana laydh iska daaya, habeen o dhan buu iska baktiisan yahay. Kiiska tuuge ee dhacaa waxaa laga yaabaa inuu dhif iyo naadir yahay marka loo eego ummadda, bal lacagaheeni baa waddooyinka iska daadsan. Ashay waraa'a haada muxuu yahay? Waxaa ka dambeeya waa iimaanka wey, waa iimaanka. Dadku 99% ay rumaysan yihiin inay waxaan ku aakhira seegayaan, inay xaaraan ka tahay. Midhmidhkaa fallaagoobay baa markaa inaga tuug noqonaya. Cagsiga markuu iimaankii maqan yahay, waxaa laga yaabaa bulshadii kala barhba inay fursadaha fursad gaad tahay oo fursadaasuna ay ka faa'iidaysanayaan. Marka aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, waan idiin mahadnaqayaa mar kale.
Aad baan kuu mahadsantahay, aad baan.
Shukran, jazaakum Allah.